Anigu maanta waxaa ugu baahi badanahay ama aan isleeyahay heli maysid oo dhinaca waalidka. Markaasi intii dhakhtarka laiga jiray waxay ahaayeen dad ama kooy iga warhaya ama ila jooga. Intii ay hawsha igu dhacdayna waxaan odhan karaa maalinkeeda garabkayga mamana waxay noqonayaan faamiligeyga kuwa ugu fiican. Marka waxaan leedahay beerkeyda fogsoon, laakiin shayga keliya inaan nolosheyda helin ee ahayd farxad mar isoo martay oon dib isu marin waa waalidkii. Miyankama hawaysta habeenkii lahanta aan hore u seexdaa, haddii aanad ila hadal ijmaan adigu odhan, hurdo miyay qabataa?
Hooyo, hurdo miyay qabataa?
Waqti waxaa jiray noloshu ama maalmo, waqtiba ma oran karaa, maalmo noloshu aan door biday nolosha dhanba inaan ka tagaba. Halkan anu bilada waxaan ka siinayaa walaashay Muna Faysal Ciisediin. Laakiin waxaa jiray dhowr qof, ma odhanay dee bulsho dhan baa jirtay, ma odhanay hal qof baa jiray. Asxaabteedu waxay ahaayeen asxaabta ugu wanaagsan ee aan siinay asxaabta bilada asxaabtinimada. Maalmaha adigu waan iska hawleysnaa, waxay soo maray maalmo iska adag dhinaca faamiliga kulama noqon karin. Haddii ay wax kastaa dhacaan ama lacala dee wax kastaa way dhici karaan, dunida oo dhan cadow igu noqoto, ha iga dheeraan, ama haddii aan si kale u fasiro, adoo aniga ha i cidlayn.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan asxaabta qaaliga, aad baad u salaamantihiin dhammaantiin ee meel walba joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Baryaha iyo baryaha waynu kala maqnayn muddo badan kadib waanu soo laabanay annagoo waxaa weeye gabadh culus oo miisaan leh idiin wadna. Barnaamijkeena waxaa marti ku caawa Najma. Najma, soo dhow. Waa markii labaad kasoo muuqatay Cadceed Channel. Markii koowaad kasoo muuqatay waxay ahayd bilowgii berigan YouTube-ka aanu ku cusbayn. Sharafay noo tahay mar labaad aad nagala soo qayb gasho barnaamijkan. Soo dhowow.
Cadeeda farxad waxay ah inuu YouTube-ka walaalkii caawa dhex fadhiyo, ani mar koowaadna yahayna mar labaadii tahay. Waxaan rajeynayaa mar saddexaad iyo mar afraad iyo bartanay noqoto baraan aanu iska leeyahay. Idinkuna waxaan leeyahay igu ceebeyn channel soo subscribe gareeya, videogana meel dheer gaadhsiiya.
Aad baad mahadsantahay Najma. Baryahan dambe social media sidoo hore kuma ihid. Berigii hore aad baad ugu dhex jirtay social media oo dadka aad baad waxa weeye uga dhex muuqdaa, laakiin baryahan dambe waxaa la moodaa inaad xogaa ka yar gaabisay, sidii hore aanad ugu jirin. Maxay tahay sababta aad uga gaabsatay aanad sidii hore uga ahayn?
Horta walaalo, qofku marxaladu mara noloshiisa. Social media berigaan kusoo biiray waxaan hayay firfircooni oo ciyaal baan ahaa, dhalinyar baan ahaa. Waqti baan hayay, wax kasta waan hayay, laakiin qofka noloshiisu sidii ma ahaanso. Marka adugu waxyaalo yimid dartii baan social media uga gaagaabsaday. Waan ku jiraa laakiin kama bixin, laakiin lugna waan kagula jiraa, lugna banaanka ula baxa.
Hore Najmayo, dee isbedelku wuu jiraayo, qofku markii hore siduu ahaa ma ahaane, waqti baa imanaya, howlo kalaa imanaya, deedna waxay noqonaysaa qofku inaanu sidii hore ku ahaanin. Noloshuna dee mar marxalad bay qofka ay la timaadayo. Imika marka dib loo eego waqtigii aad kooxda aan jirteen, qofki dadkii aad waqtigaa wada joogteen isku tiimka ahaydeen, waxaa laga yaabaa hadda inuu qofku meel joogo oo aanay wada joogin.
Aad Halkan aad baa uga wada salaamay.
Haa, salaamina. Marka noloshu waxa weeye way marba weji bay kugu imanaysa.
Ha.
Ma jiraan, Najmay, cashar ay noloshu ku bartay oo aad ka baratay?
Noloshu way iska cashar badan tahay adeeda. Noloshu waxay bartay kalsoonida badan inaan joojiyo, kalsoonaanta qofka bini'aadanka ama dadka. Anigu waxaan ahay dadka kalsoonida ku degdega qofka inay Markiiba Aamina, aaminaad badan baan leeyahay. Marka yaan la moodin markaan soo hadlaya inaan leeyahay waxba iga soo maray. Laakiin noloshu waxay u baahan tahay waxaad markaas samaynayso inaad dadaal badan geliso, ood wixii ka fikirto, dhinac kasta u rogrogto. Marka noloshaadu waxa i bartay waxyaala badan. Qofkii haddaanad ku kalsoonayn maba wada hadli kartaan. Asxaabtaada haddaanad kalsooneyd dhexooda qofkan aanad ku kalsoonayn, laba cisho shaah ma wada cabi kartaan ama sharaab ma wada cabi kartaan, meel iskuma raaci kartaan, waayo dad waxaad noqonaysaan kala shakisan. Laakiin markii meeshii kalsooni taalo ee walaalnimo taalo, qofkii waanad wada kufasaan, waanad wada cunaysaan, waanad wada cabisaan.
Markaan Najma runtayo, kalsoonidu way iska dhibaatooyin badan tahay. Yani qofka aanad aqoon buuxda u lahayn si fudud u kalsoonaato, waana waxyaabaha dadkooda.
Qof keliya ta kama hadlano, Shacabkoo dhan baan ka hadlana.
Aad iyo aad.
Asxaabta hadday noqoto maca kalsoonida in lagu degdego ma fiicna.
Waayo waxyaabaan isleeyahay dad badan bay dhibaato ku keeneen oo yani laga dhaxlay dhibaatooyinka badan.
Aad. 100%.
Waxaa jira dhacdooyin qofka bini'aadamka noloshiisa soo mara oo saameyn ku yeesha ama qofka xasuusa ku reeba ama yacni maskaxdiisa wax kaga tegay. Ma jirtaa dhacdooyin amba waxyaabaha ku soo maray oo xasuus kugu reebay?
Horta noloshayda isma lihi dhacdo waxa kusoo martay xunoo saameyn kaaga tagtay, laakiin dhacdooyin fiican baa jira oo hadday noqoto asxaabtayda iyo hadday noqoto familigan kasoo jeedo, wax labadabana dhex martay. Ka kuwaas noloshayda saameyn way ku yeesheenoo waxaa ogaaday inay asxaab iga dambeyso, dad iga dambeeyaan, lagu hareersan yahay. Maalintaa markaa farxaddaan qaadan lahaa imika maskaxdayda way ku jirtaayo kamay bixin, waana saameyn bay igu yeelato. Mar kastoo wax laga sheekeynayo dad baa igu soo dhacaa asxaabtayda kamid ah.
Yani wax wanaag wax wanaagsan ku xasuusanayso.
Waxaana iga kasbaday inaan Markaan xasuusto aan qoslo ama aan farxo. Dadka qaar baa markaad xasuusto aad ilmeynaysaa, laakiin iyaga markaan xasuusto waa qoslaa ama waa wacaa.
Yani wanaag ay ku sameeyeen darteed.
Wanaagga ay sameeyeen dadku.
Waa wax fiican yani inaad qof
Waxaana leeyahay qalbigeedii ka ogsoon.
Waxyaabaha yani aadka u fiican waxa weeye inaad qofku wax wanaagsan ku xasuusato.
Aad.
In qofku waxan lagu xasuustaa ma wacno sida caadiga ah.
Ma fiicna. Ha, ma fiicna, iyo inuu wax ku yeelaaba, labadaas ma fiicna.
Najmay, qofka bini'aadamka waxna wuu haystaa, waxna way ka maqan yihiin. Sida caadiga ah dee noloshu ma dhamaystiran.
Ha, waa sagaal ma tagno.
Waa maxay shayga maanta aad ugu baahi badan tahay ee aad jeclaan lahayd inaad hesho?
Horta alxamdulilah, isma lihi waxbaa kaa maqan, laakiin cadeedow nolosha sideeda waa sagaalo ma tagmoodo. Anigu maanta waxaa ugu baahi badanahay ama aan isleeyahay heli maysid oo dhinaca waalidka.
Aad iyo aad waan dareemayaa, Ilaahay hubiyo.
Baahi badanna xagga waan ka dareemaya, hadday noqoto dhinaca aabba iyo dhinaca hooyaba iyo dad soo koriyeyba. Marka isma lihi waad heli doontaa, laakiin waa baahida ugu badan aan iminka dareemayo. Caafimaad waa haystaa, alxamdulilah, waan shaqeeyaa, family waa haystaa, sidoo kale asxaab waan haystaa, laakiin shayga keliya inaan noloshayda helin ee ahayd farxad mar isoo martay oon dib isoo marin waa waalidkii.
Ilaahay u naxariisto hooyo, aabbo iyo waalidiinteena dhammaan inta dhimatay. Ma jiro adduunka wax ka qaalisan ama la barbar dhigi karo waalidiinta. Yacni qofku inkastoo leegyahay, ama ha yaraado amba ha weynaado, amba rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, marna waalidka booskiisa lama buuxin karo.
Wallaahi maya.
Yacni qofku da' kastuu joogo, yani dareenkaas ama baahida waalidka.
90 jir haddii ay tahay baa layidhi, aadna 80 jir tahay ood waalidkaa aada rogrogaysid intaa ay ku leedahay maxaa kuu soo kordhay iyo maxaa kaa dhacay, waalidkaagu baad ku ilaabaysaa wixii maalintaa kusoo maray oo dhan. Haddii aad qof soo leysaan, haddii intaad shaqaad meel u tagtay aad soo weyday, haddii ay caqabad kaa yimaada, haddaad dad soo leysaan, halkaa hadal ee keliyaad ee waalidkaaga ku dhahdaan bad wax kasta oo kusoo maray aad ku ilaabaysaa.
Ilaashta waa fursad keliya noloshiisa hal mar idin soo martay. Qosolkaad maanta waalidkiin markaad la nooshiin aad qoslaysan, noloshiina lagama yaabo inaad qosashaan. Marka waxaa idin leeyahay waalid adeecna oo waalidkiin ilaashta.
Dad badan waxaa jiraan ku baraarugsanan yahay qiimaha waalidku leeyahay. Inta badan bini'aadamku shayga markay haystaan kuma baraarugsanaan.
Markii waayaan
laakiin markuu shaygu ay waayaan ayaad moodaa inaynu ku baraarugno. Najma, haddaan barnaamijkan hore uga sii socon, ma jirtaa hal caado ama hal dhaqan oo aad lahayd waqtiyadii hore laakiin hadda aad iska daysid?
Caado aan lahaa cadeedo, waxaan lahaa cadho degdeg ah. Waxaan ahaa qof dabeecadiisa sida loo fahmaa ay adag tahay, qalafsan tahay oo adoo imankii ka tegay caadi baan waayaha aan usoo noqon jiray anoo qalafsan ama dulqaad, wax dulqaad la dhaha waan lahaan jirin. Laakiin iminka waqtiga la joogo, Ilaahay baa mahadla, dabeecadda waan iska dhaafa. Imika waxaan leeyahay dabeecad ka yar iyo ka weyn iyo ka dhaxa baan kula socon karo. Qofka anoon dareensiinayna aan diidayo baa waan la socon karaa, haddaan wax u qaban karin waan la qaban karaa, laakiin awal intaaba maan lahayn.
Maxay yihiin waxyaabahaas leedahay way kaa bedeleen dabeecaddii hore ee lahaan jirtay ee hadda yani dabeecaddan cusub?
Ciyaalnimadku, ciyaal baan iska ahaa, gurigeyga ma soo dhaafi jirin. Haddaan soo dhaafo waxyaala yaryar baan soo dhaafi jiray, laakiin intii dambe dadkaan soo dhexgalay, dadkii dabeecaddii guriga iyo sidii lagu dhoodhoolinayay, guri dambeysna waan ahaa, iyo sidii lagu dhoodhoolinayay banaanka dee isma qabanayso moogti. De waxa lagu odhanayaa banaankaa naga fadhiiso. Marka waxaan keenay inaan tanaasulaan, aan ka yar dabeecad kula dhaqmo, ka weynna dabeecad kula dhaqmo, ka dhaxana dabeecad kula dhaqmo.
Warun waa waxyaabaha yani qofka waayaha iyo waqtigu qofka baro. Oo waxaa jirta mar ay danta kuu qasbaysa inaad iska barato, yani waxyaabaha qaar aad wajahdo, duruufaha qaar aad ka hortagto.
Ay kuu tusaso inaad adigu ka dhaqaaqdo adoo saxan, inaad adigu qaadato inaad khaldanto.
Waxa weeye waa isbeddelka waayaha nolosha, mar marxalad bay kuugu imanaysa. Najmay, maxay ahayn xasuusihii ugu quruxda badnaa ee ku soo maray noloshaada?
Yaraantaydii. Waxay ahayd waqtigii yaraantii moogti. Marka waxaan aaminsanahay qofka bini'aadamka nolosha keliya hatuu soo maray inay tahay yaraantiisa, qurux hadday noqoto iyo farxadba. Marka ismelihi cadeedoon noloshaadii yaraanta ama noloshaydii aan xaafadda shacabka kusoo qaatay, wallaahi nolol baa kaa qurux badan. Ciyaal shacabkan ahaan jiray, nolol farxad badan oo aada u farxad badan baan ku noolaa. Xasuusaha markaan mararka qaar anuu keligayaan xasuusto waan ilmeeyaa, waayo waxaan berigaa haystay oo nimanka eberka taaganay baa jira. Marka waxaan odhan karaa waa nolosheedii soo martay berigaa.
Najmay, haddii aan ku idhaahdo qof aanad magacaabeyn halkan fariin uga dir, fariintaa u diraysaa maxay noqon lahayd?
Kulli waa qof aan la magacaabeynay. Waxaan odhan lahaa, haddii ay wax kastaa dhacaan ama lacala dee wax kastaa way dhici karaan, dunida oo dhan cadow igu noqoto, ha iga dheeraan. Ama haddii aan si kale u fasiro, adoo aniga ha i cidlayn.
Waa hadal culus. Qof aad nolosha la wadaagto haddii la wadhahdo soo xulo, maxaad ku dooran lahayd?
Horta cadeedo raaligelintu waa muhiim. Kow, qofka waxaan ku dooran lahaa waa inuu noqdaa qof mar kastaba raaligelin badan, xataa isagoo naga khaldaneen raaligeliya. Waayo dabeecadiisa keenaysa inuu qofkaasi markasta raaligelin tahay. Waa qof dabeecad wanaagsan, waa inuu noqdaa qof degan. Waayo anu aad waxaan u necabahay buuqa iyo isjiidjiidka iyo muranka iyo waxaa aad baan u necabahay. Taas waxay sababaysaa inaan Kusoo xusho qofka aan nolosha la wadaagayo inuu deganaado, inuu raaligelin badnaado, oo dabeecadiisii baa keenaysa inuu raaligelinta keeno, iyo inuu diin lahaado. Choice igaga xidhan ma jirto, lacag ha lahaado, ha qurux badnaado, waxaas waxba igama gelin.
Adiga intaad sheegtay waa kuu muhiima.
Laakiin waa deganaanta iyo diinta iyo dabeecadiisa. Saddexda hadduu leeyahay qofka, waxba isku diidi mayno.
Waxyaabaad kaga tegi lahayd qofka haddii aad ku aragto ma jiraan?
Horta dumarland maskaxdooda markiiba waxaa kusoo dhacsa naag.
Haye.
Horta aniga qofkaan asxaabta nahay, cadeedo heerka weliga mu gaadhin baan malaynaya hinaaso. Qofkaan asxaabta nahay haddii aan gabadh kale ku arko, inaan balooqarayn yar baan jira.
Ma qofka aad xidhiidhka leedihiin mise qofka aad asxaabta tihiin?
Asxaab, inaan walaalan ahaan saaxiib nahay.
Sababtu markaa maxay tahay?
Maantoo kale inantaan saaxiibka nahay muhiim Farxaan, haddaan kale inan kale ku arko waan weydiinayaa, inantana xagee kaasoo gashay baan ku odhanaya, maad aqooni. Waayo waxaan diidayaa inay naag kale meesha timaado, aadho saaxiib iyo waxaa la isku soo galo.
Yani
Anigaa lay baro, waayo ma doonayo.
Yani ragga iska daya, dumarku waad ka maseeraysaa miya?
Haa.
Lacallaba hadday dhacdo qofka wada socotaan, haddii aad ku aragto gabadh kale, falcelintaada maxay noqon?
Cadeeda tigidhka arooskaygu hadduu jiran yahay, hadda eeg, xaafadeydii xaafadooduna wada hadleen oo sawir lay keeno, ku arag aragta iska daa, sawir la ii keeno ama message gabadh kale ku wada hadleen, wax kastoon ka saleen, waayo ma jecli in wax lay barbar wado, anagaan wax barbar wado ma jecli. Marka haddii wax kasta iyagoo dhammaystiran yihiin baan waan kuusoo gaabiy, message lay tuso, message, asalaamu calaykum.
Wax walba joojinaysa.
Haa, tanaasulaada anaa yeelanaya.
Taa bedelkeeda adiga haddii lagu arko, war?
No, horta cadeedu aniga shaksi baan, weliba shaksi waxaan ahay jacaylka aada uga dambeeya, macnaha u nugul. Qofka haddii aan jecelahay, waqti baan siinaya kow, daryeel baan siinaya laba, ma ogolaanay inaan qof kala barto, waayo ma doonay inaan isaga ka mashquulo, moogta. Waxaan doonaya inaan waqti kasta isagii la hadlo oo waan xiriirinaya. Marka goor halkay imanaysaa ama qofka kale uu soo gelayaa bay kula tahay?
May, haddii aad iska ilaalinayso qofkii aad inta aad sheegtay, haddii aad sameynayso, waxaan isleeyahay ma imanayso wax dhibaataa meesha.
Ma imanayso. May.
Laakiin inta badan waxyaaba dadka iska horkeena waxaa ka mid ah madmadowga, markuu qofku yani waxyaabo kale ama meelo kale u galgalayo. Laakiin haddii aad already iska ilaalisaba qofkii inaad yani waxyaabihii isu aad isku qaban lahaydeen ama aad isku diidi lahaydeen ama khilaafyo dhexdiina keeni lahaa, haddii aad iska ilaaliso, u malayn maayo inay wax imanayaan.
Horta anigu qofkan xiriir wadaaga ama mustaqbalkayga noqon doono, wax kale waan isku leen, laakiin sheeka khiyaamo iyo sheeka nin iyo waxaa isku leen mayno. Wax kale waan isku leen, laakiin sheekada isku leen mayno. Isagana waxaan ka rabaa inaanu sheeka naagadanan isku leen, wax kale unaan isku leen. Sheeka naageedaas haddii meesha timaado, wax kasta way baaba'ayaan. Marka faa'iido male qof qof ku dul keenaya, faa'iido male.
Meesha midkee fiican, xidhiidhka muddada dheer iyo ka muddada gaaban?
Tacdada ka muddada dheer wuxuu ku fiican yahay, qofkii waa isdhexgelisaan, dabeecadiisii waa baranaysaa, wuxuu diidayo, wuxuu doonayo. Sidoo kale adna ku baranaya waxaad diidayso iyo waxaad doonaysaba. Ka muddada gaabanna wuxuu ku fiican yahay in dadka isku xiisoonaya ay markiiba isguursadaan hadhowna. Anu waxaa aaminsanahay laakiin ka muddada gaaban inuu markiiba dadku ay kala yaacayaan.
Sabab ay kala yaacayaan macnaha?
Haa, aanay isku raagin.
Maxaad ku sababeynaysa?
Sababta aan anigu Nijmo ahaan aaminsanahay waxa weeyaan, dad ila riyiyo dad aan ila rayileen buu jiraan. Maanta anoo Nijmaa qof bartay, hal week bas naqan, waan isguursanay, xaafadii baan dhamaysanay, hawshii guriga baan tagnay. Qofka dabeecadu leeyahay ma garanayo, wuxuu diidaya ma garanayo, anna sidoo kale waxaan doonaya wuxuu diidaya ima garanayo. Khilaaf baa imanaya ee waa xiiso.
Markii hore xiisaa laisku guursaday, khilaafku markuu yimaado waa la kala yaacaya oo waxyaalaha ku badan la arko. Laakiin kan dad waxaad noqonaysaan dabeecadiisii isfahmay, wuxuu doonayo, wuxuu diidayo, aadna waxaad doonayso, waxaad diidayso, isdhex galay. Hadduu Ilaahay idmo, gurigaas siduu ku duwan way adkaanaysa, waayo qof dad is dabeecad yaqaana baad noqonaysaan. Ifana cadadoo inaad aragtiin kale mooyaane, dadka is dabeecadda yaqaana ama xiriirka kusoo bilaabmay ciyaalnimadkii iyo iskuulkii, waxaa siday u kala hadhaan baa adkaan jirtay. Kana dadka isdhex galaa siday u kala hadhayaan ama siday u kala tagaan baa adkaanaysa, waayo ama qof unbu tanaasul ku imanaya markastuu kala dhaco, waayo waa dad isfahansan. Hebeleyn anuu hiblaayo ka maarmayo, hiblaayanaynan hiblaayo ka maarmayo. Markasta markaa dadkaa isku raagay anuu taageerayayo in la isbartaa ceeb ma.
Okay, dood baan ka qabaa.
Haye.
Dadka muddada dheer ama xiriirka muddada dheer soconaya, dad badan waxay u aaneeyaan inaanu dadka muddada dheer socdaan markay isguursadaan, amba horta inaanu xiriirkooda guuleysan. Dadka muddada dheer socda haddii uu guuleysto oo ay isguursadaan, inaanay isku warin.
Sabab?
Waxay markaa u sababeeyaan, waxay leeyihiin dadkaasi labadan qof markay muddo soo wada socdeen, xiisihii baa ka dhamaanaya meesha, jacaylkii baa dhamaanay, waa la isbaranayaa.
Ma xiisaa jira mise jacayl? Cadadan ka dhex Xiisu waa maxay?
Xiisaha iyo jacaylku labadu dee way jiraan. Labadu way wada jiraan.
Xiisu waa
Xiisu waa inaad qofkan xiiseynayso weeye, haddanaynayso. Xiisuhu markaa meesha ka dhamaanay, wanaaggii labada qof isku hayeen baa dhamaanay, labada qof baa isbaranaya, wixii markaa isku hayay already labada qof meesha ku baxaya. Hadhow marka guri la joogo, labada qof maadaama muddo soo wada socdeen, muddo xiriir soo lahaayeen, marka guriga la joogo noloshaasi macnoo sameyn mayso. Laakiin labadan qof ee xiriirkan muddada gaaban socday, marka ay guriga isugu yimaadeen, isguursadaan, iyagoo isku xiis qaba isguursadeen, iyagoo dareen cusub isku hay isguursadeen, iyagoo jacaylku cusub iyo isguursadeen, then hadhow markay guri tagaan noloshooda xiise yeelanaysa, oo qofkani marba qofka dabeecadiisa imka baranaya, shakhsiyadiisu imka baranaya, yacni waa laba qof oo isku cusub.
Jacayl waa ray, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, waxaabaan kaaga soo qaaday xiriirka ciyaalnimadka iyo ciyaal iskuulka. Najma ahaan anigu waxaan aaminsanahay dadku inay isdhex isbartaan aad bay u fiicanta.
Okay. May biniaadamku sida caadiga waa la kala reed weyn, marka rayga ku ixtiraamaya.
Igu ixtiraamkayga.
Si wanaagsan. Najma, haddaynu barnaamijkeena hore usii wadano, ma jirtaa hees saameyn kugu leh?
Ha. Hees waxaa jirtaa ano iska faraxsanayo oo hadda happy ka aan dhageysto ama ay meel TikTok, social media kale igaga soo baxdo, aan u dhageysto inaan maqani joogo ahay oo kale.
Heestaasi watay?
Heestaas waxay tiraahdaa: Miyankama hawaysta habeenkii lahanta
aan
aan hore u seexdaa, haddii aanad ila hadal, najmaan adigu odhan, hurdo miyay qabataa?
Hooyo, hurdo miyay qabataa? Soo naftaadu horadkiyo haneed ka siisee, habtay kuma tabayso araggaagu hooyoy ani maharaatiro. Heestaasi qaadi kara mayne, halkaasaan ku joojinaa.
Heesta aad bay dareenkaygu bedeshaayo, waxay ku jirtaa heesaan jecelahay.
Iyo ku xumay haddii aan Najmay shucuurtaada bedelnay. Waa run, heestaasi waa hees hooyaha oo heesaha hooyadiisa way ugu dareen badan yihiin ba heesaha kale. Marka haddana saameyn gaar ay ku yeelanaysaa, markaa waan ka raaligelinaynaa. Najmay, ma jirtaa falcelin xagga dadkaaga timaada oo markaad ka maqasho dadka aad ku farxdo?
Waxaan ugu jecelahay xijaabkaad ku qurux badanta.
Asturnaanta.
Asturnaanta aad baan u jeclay in laygu dhahdo kelmadda.
Ma jirtaa waxaad dhibsato markay dadku yiraahdaan, aad tiraahdo niyow waxaa may fiicnayn inay ku yiraahdaan ama miyay kaa daayaan?
Waxaan necabahay in laygu dhaahdo "Miyaad guursanay?"
Waa dhibsataa.
Kelmadda aad baan necbahay. "Miyaad guursanay?" Iyo "Maxaad u guursan weyday?" Iyo yar dhaqaaq.
Okay. Waa habeenta badan dadku way iska kaftan badan yihiin Soomaalidu iyo hadalka la iska kaa soo tuurayayo. Ma ogaan qofkan, isma weydiinayaan qofkani arrimu dhibsanaya, siduu u arkaya qofka arrimo dhib ku tahay, way iskaga tuurayaan qofkii hadal. Haddii lagu dhahdo, Najmay, dadka social media ku jira, gaar ahaan hablaha, hal qof sii qofka ugu akhlaaqda wanaagsan ama ugu dadnimada fiican ama ugu shakhsiyadda wanaagsan, yaad siin lahayd?
Dumarka miya?
Ah.
Miyow cadeedow, qofba qofku la soo dhaqmay ama qofku safar la galay, wax la cunay waa la siinaya. Anigu kaalinta waxaan gelin lahaa cadeeda horta qofku dadka wuxuu horkeenaa qof yaqaan ama qof aan hadhow wax uga dabeemanin, hadhow waa la odhan doonaa musharaxa ayay soo saaraysa. Laakiin markaad leedahay yaad siin lahayd qofka, waxaa lagu eegaa qof aad safar wada gasheen, wax wada cunteen, in muddo ana aada istaqaaneen. Halkan anu bilada waxaan ka siinayaa walaashay Muno Faysal Ciisediin. Waa koobka samirkaan siinaya oo aniga iyada isloog. Koobka wanaaggana waan siinaya, koob kale dhaqankana waan siinaya. Waxaan leeyahay guuleyso.
Weli mar waa qof shakhsiyad wanaagsan, way u qalantaa, ku raacsana.
Dhinac kastaba way isku wadi kartaa, dhinac kastaba way isku wadi kartaa, qof kastana wejigiisa kula dhaqantaa. Marka ayadaan leeyahay bilada wada qalanta, weliba hadduu koob yahayna gacantan ka saari lahaa.
Aad baad mahadsantahay. Haddii aynu kule gabagabadaynu isaga dhownahay, haddii aan ku idhaahdo qof abaal kuu galay ood abaal u hayso, halka fariin uga dir, fariintaas maxay noqon lahayd?
Cadeedow, horta abaal qof kale waa la helaa, laakiin qof guda weli lama helin. Laakiin waxaan rajeynayaa qofkaa guda inaan noqonayaano amaan doonaya inaan noqdo waqtiyada soo socda. Waqti waxaa jiray noloshu ama maalmo, waqtiba ma oran karaa, maalmo noloshu aan door biday nolosha dhanba inaan ka tagaba. Laakiin waxaa jiray dhowr qof, ma odhanay dee bulsho dhan baa jirta, ma odhanay hal qof baa jiray. Asxaabteedu waxay ahaayeen asxaabta ugu wanaagsan ee aan siinay asxaabta bilad asxaabtinimada. Maalmaha adigu waan iska hawleysnaa, waxay soo maray maalmo iska adag dhinaca faamiliga kulama noqon karin. Waxaa i haysta oo iyagaba xaaladda xaalad lamid ah baa ka taagnay.
Iyo haysatay.
Guriga waxaa laga soo bixi jiray si aan u nafiso, iyagana waxaan u arki jiray ama aan ula hadli jiray si aan u nafiso. Ka xagga waxaan ka leeyahay dadkii buurta adaga kala baxay
beerka ka ogsooni.
Marka waxaan halkan ka salaamayaa haddii ay noqoto Saamiye Cabdirasaaq iyo Muhiim Farxaan, Ubax Hindiyo. Dadkaasi intii dhakhtarka laiga jiray waxay ahaayeen dad ama kool igaga warhaya ama ila jooga. Intii ay hawsha igu dhacdayna waxaan odhan karaa maalin keliya garabkayga ma imanay. Waxay noqonayaan faamiligeyga kuwa ugu fiicfiican. Marka waxay leedahay beerkeyda fogsoon.
Aad u mahadsan yihiin. Kolley inta badan dadka wanaagsan shay lama helo, way yaryihiin yani. Haddii aad hesho qof waqtiyada aad marxaladaha adag ku jirto garabkuwa, Dadku kaaga soocan yahay.
Aad.
Dadku kaaga duwan yahay.
Maca markaad soo hadal qaadaso, walahi dadkaas waxay sababayaan inaad ilmayso, waayo wanaagga ii galeen ma aaminsanay inaan bedeli karo dee ama aan gudi karo.
Aad u mahadsan yihiin. Haddaan kula Najmay, dhalinyaradina daawan doonta barnaamijka daawan doonta, hal talo ama fariin hawada u mari, taladaad siin lahayd maxay noqonaysaa?
Idinku abaalka gale, laakiin ay ka sugina dadka inay abaal idin galaan. Ama idinku wanaagsanaado, idinku wanaagsanaado markaad dadka ka tagtaan, ama adduunkan waa laba cishaad xagga Ilaahay u noqotaan dad wanaag lagu xasuusto
noqda
oo mar kastaba qalbiyada dadka wuxuu kusoo noqnoqdo, ama qofkaas yaa maanta qofkaas ha Ilaah ha u naxariisto waxa ii qabtay noqda. Waxaa leeyahay toobada Ilaahayna haynu ogaano.
Najma, aad baad mahadsantahay. Kolley gabagabadii baanu soo gaarnay. Waxaan rajeynayaa barnaamijkaas intuu asxaabtu ay ku wada qanci doonaan. Adigana aad baynu kaaga mahad celinaa waqtiga quruxda badan.
Hal mid baan idinka codsanayaa. Sheekooyinkaana dhex mara haddii ay dareemadiina bedelaan ama ay noqdaan farcelin badan yeeshaan please markaynu iska soo horbaxno su-aalaha ay weydiinana, waayo aad baan u necabahay in wixii dhacay laygu dhahdo waxaas ka sheekeysay annagana nooga sheekee.
ama xasuusta geliyaan,
Marka anu waxaan ka codsanayaa inaan dib ii weydiin doonin.
Inay qaataan baan rajeynaya fariinta.
Qaata.
Najma, aad baad mahadsantahay, waad ku mahadsantahay waxa weye waqtiga qurux badan. Waanu kaaga mahad celinaynaa waxa weye barnaamijka iyo waqtiga noo hortay. Waxaan rajeynaya marar kaloo badan aynu halkaas wada fadhiisan doono insha Allah. Barnaamijkan intaasaynu kusoo gabagabeynaa insha Allah. Barnaamijkan mid laba intaynu ku kulmayno waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.